Hargeysa waxbarashada 4 sanaba way ku daraysay, muxuu ahaa, qaadhaankii qaybteedii waananu fulinaynay. Qaadhaanada qaybtii kalaa naga dhiman. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa naloo ballan qaaday. Iskuullana waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, waashmaanadana annagaa bixinay ilaa hadda oo dowlad hoose oo qura. Marka la eego xagga caafimaadka, cusbitaalka guud sanadkan aanu ku darnay, sanadkii dhammaaday baanu ku darnay 2016 ka qaybgalkii caafimaadka. Waxaananu ka wada hadlaynay mashaariicdii 15kii iyo 14kii iyo mashruuca JLPG-ga iyo maamul daadejinta siduu uga shaqaynayo dowladaha hoose, arrintaasoo si fiican looga wada hadlay.
Tii markaan is wareysanay Hargeysa ugu dambeysay maanta, waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaale kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, u 10 u shan jeer laabmay. Waxaana keenay awoodda dowladaha hoose oo la dhisay iyo aqoonta kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn aan guud ahaan kala hadlaya degmooyinka howlahan iska socdaan, councilska xil baa saaran. Waxay xilka u saaran yahay nin inkastoo dhammaantiin xilna saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay.